Waa gudoomiyaha degmada Ceelwaaq, Ibraahim Guuleed Aadan. Waxaan joogaa degmada Ceelwaaq, Soomaaliya.
Waa tahay guddoomiye, kusoo dhawow idaacadda Star FM. Maxaa cabasho ah oo doonaysa inaad la wadaagta bulshada?
Walaalow, waxaa cabasho ah abaaro badan baa deegaanka ka jiro. Dadkii xoola dhaqatadii baa khatar ku jiro. Warihii waa gureen, ceelashii biyaa yareeyeen, dhulkii waa abaar. Marka waxaan rabay inaan la wadaago hay-adaha samafalka, maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, intaba inaan la wadaago balbaahida deegaanka ka jirto, abaaraha ka jiro, in wax laga qabto.
Waa tahay, baahida haddii aad sharaxaad guud ka bixiso.
Baahida haddaan sharaxaad guud ka bixi, waxaa ka mid ah oon oo xoolihii abaaraha ku dhacay, ma soo gaari karaan meelaha ceelasha, ma soo gaari karaan. Waxaa kaloo cabashada kale waxaa waaye cunno yari, dadkii oo baahi badan ay ka jirto deegaankii, tuulooyinkii oo dadkii wada baaba'ayo, reer baadiyi oo baaba'ayo, cunno la'aan iyo biyo la'aan wey inta u badan cabashada annada.
Waa tahay, deegaanada fogfog ee miyiga ee hoos yimaada degmada Ceelwaaq Soomaaliya, dadka ku dhaqan ee xoolo dhaqatada ah xaggee ka cabi jireen ogaalkaada?
Walaalow, dadka waxay ka cabi jireen wara ay ka cabi jireen, meelo qaarna waxay ka cabi jireen ceelal bay ka cabi jireen. Ceelashii waa biyo yareeyeen oo ceelashii biyahooda aad u yar, qaar waa hallaaween oo motooradiiba hallaabay, qaarna waxaa wara ay ka cabi jireen, warihii waa gureen, dhulka abaar weeye. Marka maba soo gaari karaan meelihii oo ceelasha ay ku yaaleen dadkii xoola dhaqatadii. Xoolihii wixii dhaqaaqi kar way dhaqaaqeen, waxaa gacanta kusoo hara ari iyo lo, labadaba hadda meelihii dowda ma gaari karaan. Marka baahidaas oo dadka dhibaatooyinkaas haysta, ama xoola ha noqoto ama dadka shacabka ha noqoto, dhibaatooyinkaas jira awgeed baan dadka cabashada dadkaan u cabanaya taasaa ka mid ah.
Waa tahay, waxaa tahay guddoomiyihii degmada Ceelwaaq Soomaaliya. Maadaama aad mas-uulkii degmadaasi tahay, adiga iyo maamulkaada ma jiraan dadkaas tabaalaysan ee oonka iyo abaartu saamaysay wax gargaar ood gaarsiiseen, marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha iyo maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland cabashada iyo codsiga u diraysaan marka laga reebo? Adinka ka maamul ahaan maxaa gacanood ka geysateen dhibaatada ka jirta deegaanka aad adigu guddoomiyaha ka tahay?
Walaalow, horta annaga dhaqaala dowladeeda wax dhaqaale kama hayno, nama soo gaarin. Hay-adihiin hadda waaba iska gacan yareeyeen. Annaga waxaan ganacsatay inaan shirino dadkii, dadka rooroona inaan shirino oo dadkaas marka wixii aan u tari karna aan u tarnaa. Marka ayuu aruurintaas hadda waan ku jirnaa, haddii Ilaahay idmo oo aan wax gacantaanada ay soo galaan oo ganacsatadii iyo annaga aan iskaashanayno, waxaan rabnaa meelihii oo biyaha aan ka gaarsiin karno inaan gaarsiino.
Abaarta dadka deegaanadaas saamaysa marka laga reebo, ma jiraan wax abaartaasi oon u dhintay? Ma jiraan ilaa iyo hadda ogaalkaad?
Wallaahi daddu kolley wax qof hebelaa dhintay la dhahay ma hayno, laakiin xoolaha meel walba yaalaan raqdoodii, ari ama ari ha noqoto ama loo ha noqoto, raqdoodii meel walba aad dhaqaaqdid raqda waa yaalaan. Laakiin dad ilaa hadda wax dhintay been ma sheegi karo. Wax hebelaa oon ku dhintay ama meel hebelaa oon loogu dhintay la dhahayo oo shaksi ma ana maqal, laakiin xoolaha meel walba tallaabo kastoo aad qaadid bakti baa yaallo oo dadkii xoolihii dhammaaday.
Waa tahay, ugu dambayn maxaa codsi ah ama baaq ah ood diri lahayd, ood u diri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyada ee Jubbaland iyo cid walba oo ku dhagaysanayso?
Hay-adaha samafalka, jaaliyadaha ee dowladda federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, intaba waxaan baaq uga jeedinaya inay dadkaas deegaanka Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq ku baabaa, inay gargaar degdega lala soo gaaro aan baaq uga jeedin lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan la fikiri.